Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin siyaasiyiin ka mid a mucaaradka oo si hordhaca u tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, iyo sidoo kale warbixin sheegaysa in mucaaradku baqdin xooggan ay ka muujinayaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixin wadajir ay soo saareen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oy uga hadlayaan xaaladda waddanka. Himilo Qaran oo boobka dhulka danta guud ku tilmaamay nasiib darro u soo hoyata dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xildhibaanadii mucaaradka ee warqadaha laga dhigay garoonka Aadan Cadde oo iyaguna bilaabay inay Muqdisho ka abaabulaan dagaallo, sida warbixintu sheegayso, iyo sidoo kale shir jira inay qaban rabaan saacadahana soo aadan. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan oo ku saabsan xaaladda waddankeenna. Soo dhawaada. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa laleeyahay waxay qabanqaabinayaan inay safaro ugu baxaan magaalada Kismaayo, Jubbaland, ee halkaasina ay ugu tagaan Axmed Madoobe oo hadda go'doon xoogan kala kulmaya dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaan ku helnay warbixinno hoose, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qorshahoodu yahay in toddobaadkana soo aadan ay bilaabaan safaro ku tagayaan markaasi magaalada Kismaayo. Haddii garoonka laga celiyana, waxay sidoo kale bannaanka keeni doonaan qorshahooda siyaasadda ku wajahan dowladda iyo sidoo kale dagaallo ay damacsan yihiin. Sababto ay tahay, siyaasiyiinta mucaaradku mar walba oo dowladdu tallaabo xaggooda u qaado waa mar walbo xaaladdu ay cirka isku shareerto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda ku sugan magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, buuggiisana halkaasi kusoo bandhigaya markuu kusoo laabto magaalada Muqdisho, ayaa leeyahay waxa qorshahoodu uu yahay inay safaro kala duwan ku bixiyaan ee gobolada gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo qorshahoodu uu yahay sida laga dheeha karay war murteedka ay horey usoo wada saareen. Haddaba war saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay waxay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, midda doorashooyinka, guddiga doorashada, dastuur beddelka, dagaalka Jubbaland iyo qodobo kaloo waaweyn oo ku saabsan arrimaha masiirka ummadda. Siyaasiyiintan oo hadda mucaarad ah ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee ku aadan qabasho doorasho qof iyo coda oo haatan ay ku howlan tahay dowladda Soomaaliya, iyagoo sidoo kale mar kale ku celiyey go-aankooda diidmada ah iyo inaysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda oo aan wadan ogolahayn. Warqaddii xubnaha ay soo saareen Shariif, Khayre iyo Warsame ayaa sidoo kale madaxweynaha waxay ku eedeeyeen inuu bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, isla markaana uu samaystay xeerar doorasho iyo dastuur u gaar ah oo aan heshiis lagu ahayn, siday u dhigeen warbixintooda, iyagoo sidoo kale baaq u dira shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudo. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu talada dalka la wareegay iyadoo dalka uu leeyahay dastuur leysku raacsan yahay, xeer doorasho, xisbiyo iyo guddi doorasho. Wuxuu bedela dastuurkii dalka, wuxuu sameystay xeerar doorasho iyo kuwo xisbi, wuxuu magacaabay guddi doorasho oo dhammaantood lagu jaangooyey rabitaankiisa shaksiga ah, ayaa lagu yidhi warbixinta mucaaradku ay soo saareen oo ah midii ugu xasaasisaneed oo siyaasiyiintu ay ku duraan nidaamka dowladda. Waxay sidoo kale qaadaceen gebi ahaanba oo ay ka soo horjeesteen ama ay ku tilmaameen baadil iyo sharci darro xeerarka doorashooyinka guddiga la magacaabay doorashooyinka baarlamaanku ay ansixiyeen, iyadoo sidoo kale go-aankooda la wadaagay beesha caalamka oo ay ku ogeysiiyeen in jihada Xasan Sheekh uu dowladdii u wado ay tahay jiha aan lagu wada joogi karin, intii shalay loo dhiibana maanta laba ubar ay ka maqan tahay, sida iyagu ku sheegeen war murtiyeedkooda. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed, saamileyda kale ee siyaasadda, saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaan la socodsiinaynaa inaan qaadacno guud ahaanba guddiga xeerarka doorashooyinka kan xisbiyada. Waxaan uga digaynaa inay markaasi ku kadsoomaan, ku kadsoomin, ayaa mar kale lagu yidhi war saxaafadeedka ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradku oo ay ku dureen dowladnimada Soomaaliya nooca ay tahay, meesha jihada la aaday iyo kalsoonida lagu qabi karo yacni shaqada Xasan Sheekh wado. Haddii taagtan guddiga doorashada, ragga la magacaabay dad la yaqaano weeyaan oo ka tirsan UPD, guddoonkuna ugu markaasi horeeyaba. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo haatan guddoon cusub ay doorteen xubnaha guddiga doorashooyinka.
Ee madaxa bannaan oo dhowaan ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, nin lagu magacaabay Cabdikariin Axmed Xasan ayaana loo magacaabay aba loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashada, kaasoo lagu sheegay inuu yahay ninka markaasi arrimaha doorashooyinka hagi doona, waana xubin ka tirsan xisbiga UPD, ololihii madaxweyne Xasanna kaalinta ugu xoogan ku lahaa. Taas ayaana ka dhigan mid ay dureen siyaasiyiinta mucaaradku, iyagoo ku tilmaamay nasiib darro aada u weyn. Dhinaca kale markaan eegno, sida warbixino kale ay sheegeen, mucaaradku waxa ay doonayaan inay soo saaraan qaraaro kale oo maalmahana soo aadan isdabajoog noqon doona. Qaraaradan ayaana u muuqanaya kuwo culus sida warbixintu sheegayso, waxaana suurtagala go'aanada mucaaradku ay qaadayaan inaysan farxad geli doonin dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ka dhigan in la filo karo ajandayaal iyo isku dayo kaloo waaweyn. Dad badan ayaana qaba dooda mucaaradku inay weji kale ama jiho kale u yeeri doonto, yacni inay soo saaraan warmurtiyad waxay hordhac u tahay safarkooda. Sababtay tahay haddii garoonka laga celina waa kasii daran tahay oo waxay soo saari doonaan yacni go'aano kasii qaraar kuwa maanta ay soo saareen. Isla wararkaas, Himilo Qaran oo isagu si gaara u soo saaray warbixin kale waxa uu leeyahay dhulka danta guud ee la boobayo waxaa dhisanaya markaasi xubno uu ku sheegay isagu inay gacanyarayaal u yihiin madaxweynaha. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu si gaara u soo saaray warbixin gaara oo si xoogan loogu cambaareeyey tallaabooyinka maalmahan ay qaadaysa dowladda Soomaaliya ku saabsan arrimaha dhulka danta guud, barakicinta oo hadda ay ugu dambaysa dhulkii kalluunka ee aan ka fogeyn garoonka ee Aadan Cad. Xisbigan wuxuu soo hadal qaaday howlaha burburinta ka soconaya Muqdisho oo ugu dambaysay midkii shalay ka dhacay xaafadda kalluunka u dhow garoonka Aadan Cad. Himilo Qaran waxauu sheegay in dareenka xanuunka leh la qaybsanayaan shacabka la barakiciye Soomaaliyeed, iyadoo dowladda markaasi ku eedeeyey inay ula dhaqantay si ka baxsan bini aadamnimada. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu dareenka iyo xanuunka la qaybsanaya dadka rayidka ah oo loola dhaqmay si ka baxsan bini aadamnimada, waxaana dowladda ku guuldaraysatay inay dadkaas u samayso dibudejin, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee Shariif. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in haddii shacabka laga saarayo dhulalka danta guud in markaasi loogu adeego danahooda oo aan dad gaar ah looga markaasi loo adeegsan, sidoo kale in si gaara aan loo adeegsan oo dana shakhsiyadeed loo isticmaalin, sida uu ku sheegay warbixintiisa Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu ugu baaqay hoggaanka sare ee dalku inay ilaaliyaan xuquuqda dadka rayidka ah oo sidoo kale dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dhowaanahan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waday howlo burburin, waxayna sidoo kale lagu kala baxay xaafado dhowra oo ay ka mid yihiin Debdemiska, Ex Control Afgooye, dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha, Boondheere, xaafadda kalluunka ee degmada Waaberi oo hadda ugu dambaysay oo shala laga saaray dadkii degana. Sida hadda xog kale aan ku helnay, isbitaalka Martiini ama cisbitaalka Martiini ayaa sidoo kale ka mid a meelaha maalmahana soo aadan dadka laga barakici doono. Sidoo kale xaafadda Taleex ee ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ka mid a meelaha sida gaarka ay suurtagalka tahay in maalmahana soo aadan laga barakiciyo dadka degan oo dowladda Soomaaliya ay la wareegto. Sidoo kale dhul kaloo ku yaala jaamacada ayaa iyadana lasoo warinayaa in dowladdu ay doonayso inay barakicin ku samayso dadka degan. Taas ayaana suurtagala in waxa dhacaya iyo go'aanada la gaaraya ay yihiin kuwo si xoogan dowladdu u xoojinaysa aragtideed. Dhinaca kale markaan eegno, xildhibaanadii mucaaradka ee warqadaha laga dhigay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa iyaguna muujinaya welwel iyo walaac xoogan. Xildhibaanadan oo u badan kuwo ka soo jeeda Jubbaland ayaa la soo warinaya in iyagana maalmahana soo aadan ay tegi doonaan magaalada Kismaayo, laakiin haddii garoonka laga celiyo iyagana xiisaddu waxay noqon doontaa mid allow sahal amuura. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan xildhibaanada mucaaradku, taasoo ka dhigan in iyaguna ay doonayaan inay ka jawaabaan yacni duulaanka ay ku sheegeen in lagu yahay Jubbaland iyo sidoo kale doorka dowladda. Saacadahana soo aadan ayaa lagu wadaa diyaarado kale inay ka baxaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, kuwaas oo kusii jeeda deegaanka Raaskaambooni. Warbixinada hoose waxay sheegayaan in Raaskaambooni ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kusii jeedo, wallow qalqal dhinaca hawada uu jiro oo suurtagal ay tahay Jubbaland inay carqaladayso, sida wararku sheegayaan. Maanta waxaa Raaskaambooni gaaray wariyaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha, qaar ka mid a ilaaladiisa. Baabuurtan xabaddu karin ayaa la geeyey Raaskaambooni oo diyaarado xamuula ayaa ka qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale qalab isgaarsiineed iyo ciidamo gaar ah oo si gaara u tababaran ayaa la geeyay Raaskambooni, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana soconaya. Dhinaca Kismaayo markaan eegno, kama yaraysato Kismaayo oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya. Hogaamiyaha Jubbaland ayaana doonaya inuu iska difaaca duulaan kastoo uga yimaada dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo taageero ka helaya dadkiisa, ciidankiisa iyo guud ahaan dadka ku siyaasadda ah. Muqdisho ha joogaano, Garowe ha joogaano, Kismaayose ha joogaan. Warbixintu siday sheegayso, hogaamiyaha Jubbaland taageero xoogan ayuu iminka helayaa, hadday tahay mid siyaasadeed, mid beeleed iyo sidoo kale dalalka diriska lah sida Kenya iyo Etoobiya oo xubno markaasi ka tirsan, sida wararka hoose sheegayaan, si gar iyo gardarro ay ku garab taagan yihiin Axmedoobe hogaamiyaha Jubbaland, iyagoo ku dhawaaqay inay wax ka difaaci doonaan siyaasaddiisa, qorshihiisa iyo guud ahaan aragtida uu ku howlgalayo. Warbixinno kaloo hoose waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo dowladda Soomaaliya ay ku daydayeyso garoomo diyaaradeed oo aan ka fogeyn Afmadow iyo deegaano kale, walow maamulka Afmadow ay markaasi la safteen dhinaca Jubbaland. Sidoo kale gobolka Gedo waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda. Xubno taabacsan Axmedoobe iyo xubno taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa jooga magaalooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Garbaharey. Halkaas ayaa sidoo kale la geeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Intaan waa inta ugu waaweyn wararkeenna qaybtan halkaana noo joogto. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warbixino kale waaweyn iyo sidoo kale warar ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Soo dhawaada.